Batatan ceeb waa erey aan lagu hadlin waay. Shuubo war siirta u qaado, adiga siirta u qaado, ama xumaan ama caaytan, laakiin shuubo annaga waa naqaanaa. Soomaali haddii nahay ereygaas waa naqaanaa, sababtoo fasiraad uma baahna. Laakiin dadka hooyadaa sharmuuto waay, sharmuutaa ku dhashay, saasoo kaleeto waay. Marka waxaas ereygaas saaxiibkey Ayub Carlo, haddii ay daawanaysid, niyow horta erey ahaan brother, nin weynaa tahay, halugu cesho, saarta u qaado dheh, ama hadday caay tahay caay u qaado, hadday caadi tahayna caadi u qaado dheh. Markaasuu sii kaa caadi u aflagaadiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada Lii Live Media ku xiran, meel walba aad dunida ka joogtiin, saaxiibadii waxaan leeyahay welcome, soo laabta mar kaleeto, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo beryahan social media dagaal, dagaal maana wax kale ma kashidna. Dagaalkaas oo dagaal u dhexeeyo rag, saddex rag waay. Waxaan rabaa sidaa ku aragteen titleka iyo waxa dhan baa ku aragteen, maxaa sababay in CK iyo Ayub Carlo ay isku dhacaan? Horta CK iyo Ayub Carlo waxay ka maraysaa meesha ugu xumeed oo dad ay ka marto. Ayub Carlo waxa waaye nin page-ka oo Facebooka kasoo caanbaxay oo fanaaniinta iyo qabiilada wax dhan ku dhagaaday. Reer qabiil waa Ayub Carlo, reer qabiil waa. Waxaa jirto Ayub Carlo ayaa wuxuu bilaabay bishii hadda lasoo dhaafayay December, wuxuu bilaabay inuu hadalkaas oo ka dhiga hadal hal hees ah ay dadka qabsadaan ay tahay hadalkaas oo ah hadal oo ka dhigay shuubada ku dhashay hoos. Bal fiiriya, shuubada ku dhashay waa hadal oo horta si ahaan markii loo fiiriyo, dad ahaan marka loo fiiriyo, maskaxyiina markii maskaxda laga shaqeeyo, waa hadal xoogoo xumaan ah. Shuu waa taqaana, waxaa laga yaaba haddaa kumantiina ay usoo qortiin shuubada ku dhashay hoos, waa soo qoraysiin, biniaadinaatiin waa taageertiin. Horta ereyga shuubada ku dhashay waa erey aad iyo aad u xun. Isaga wuxuu taagay ama caay u qaado ama caadi u qaado. Maya, caay iyo caadibo maba fiicna, bataatan ereygaas ma fiicna. CK wuxuu ka xanaaqay erey oo hadda kahor uu kusoo qaatay CK, noocaasaa tahay camal, showaa ku dhashay, balaayaa ku dhashay, waxaa dhahay Ayub Kaarlaa dhahay CK. Marka isaga magaciisa ma bubuuninin, laakiin waa la dareemi karaa dadka markaas oo waxa in meesha xorgof jirto lis haysto waa la dareemi karaa. Marka maxaa laisku dagaalay? Waxa laisku dagaalay waa ereyga shuubada ku dhashay, waa ereygaas ereyga laisku qabsaday. CK wuxuu dhahay ereygaas erey wuxuu ka dhigay hadal hees eh. Dadaa waxaa arkay shuubada ku dhashay cun, shuubada ku yeesha barakh. Horta Ayub Carlo isaga wuxuu fasiray, wuxuu dhahay saarta u qaado dheh, ama dee caay tahay caay u qaado, hadday caadi tahayna caadi u qaado dheh. Markaasuu CK caadi u aflagaaday. CK waa soo fadhiista, isana waa duqeey, wax loo sheegay, wax loo gami. Marka waxaan rabaa dhexdhexaadaan ahay, ma ihi qof qof la jiro, laakiin markii runta laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo, waqti xaadirkan waxaan ku jirnaa 2021-ka. Public waay dadka hadda meesha inta badan la fadhiya. Ereyadaas waxaa ku hadlo qofka ciyaalka xaafadda eh. Hadalka markuu xaafad yahay wax ma dhibaa, sababtoo ah afar qofood, shan qofood wax ma ka dhibayso. Laakiin public social media waa macnaha markii lasoo geliyo hadalkaas qof walbaa qaadanaya, cunug yaraa qaadanaya, cunug weynaa qaadanaya. Shuubo macnaheed waxay u dhigmataa, waa dareemi kartid. Shuubo Soomaali haddii nahay waa naqaanaa. Shuubo waxaa la dhahaa qof jirkeeda ka ganacsato, macnaha qof oo galmo oo xaaraan samaysaa la dhahaa. Shuubo ku dhasha camal noocaasaa ku imaata, waa noo shuubada ku dhasho cun, sheekada saas waa. Marka CK wuxuu ka xanaaqay ereygaas, waxaa laisku qabsaday ereygaas waxaa ka dhigtay hadal hees. CKsana waa gama gantaalka madax weynyo, madaxaga saan waay, babababa dhararacu siino, warkiioo game, warkiina meeshuu aaday. Marka Ayub Kaarlane isagana ma yaraysina, waa soo fadhiista, adamaa wax ii sheegay. Horta Soomaali waxa waay markii las jafo, markii las qabto, qof walba waxaa la iska hayaa adigoo noocaasa lagu dhaha no oo saas iyo saasay ma anaad wax ii sheegaa. Sax waay, Somaliland Waa iska war haysaa maanta aad wax kala samaysid, qof kala deerta dhidin waxaa ma fiicin camal. Qofka wax isku qabsa aa shalay maxaa samaynaysa? Ma wax fiicanaa samaynaysa? Waa maya. Ma wax sanaa samaynaysa? Waa maya. Marka waxaan leeyahay ani ahaan ereygaas ma fiicno, ceeb batatan ceeb, waa erey aan lagu hadlin waay. Shuubo war siirta u qaado, adiga siirta u qaado, ama xumaan ama caaytan, laakiin shuubo annaga waa naqaanaa. Soomaali hadday nahay ereygaas waa naqaanaa, sababtoo fasiraad uma baahna. Laakiin dad badan arko isku soo qoraa shuubaa ku dhashay, shuubaa ku yeeshay, shuubaa ku yeeshay. Macnaha waxay la dhigmataa hooyadaa sharmuuto waay, sharmuutaa ku dhashay, saasoo kaleeto waay. Marka waxaas ereygaas saaxiibkey Ayub Carlo haddii ay daawanaysid, niyow horta erey ahaan brother, nin weynaa tahay, halugu ceshto ereygaas ma fiicna. Haddaan ku dhahaa ama dheh waa soo hilinaysaa ama waa soo yeelaysaa dheh, laakiin ereygaas sidiisaba maba fiicnaba, batatan waa erey xun. Ha sii keena waxaa waa isaga maadaama uu yahay isaga nin youtuber ah, isagana yahay ninkan youtuber kaleeto, waxa waaye wax laisma dhaamo. Xoogo waxaa laisku qabsaday ereyada waay. CK aflagaaday, CK waa ka xanaaqi isaga. Marka magaciisa ma soo qaadan, waa ignore gareeyey. Qofka haddii mar la ignore gareeyo waxa waaye dhibaato waay. Laakiin ereygaas dhowr mar arkay muuqaali soo fiirsa, shoowa ku yeeshay, shoowa kugu ganta, shoowa kugu soo ritay, never, ma fiicna. Ayub Kaar, nin weynaa tahay, samcadaa leedahay, sharafaa leedahay. Ereygaas hooyooyinka waa dhibayaan, ceeb waa. Wax kale waa jiraa, hadal suuqeed kalaa jiro, wax kale iska keenso, laakiin shuubo maya, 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 never, never. Ana ma kugu taageersan, waa kaaga soo horjeedaa. Waxaan kaaga soo horjeeda waxay tahay ereygaas ani ahaan mabi anficinba. Waa erey wallahi waxaan daawanahay habeen oo koobka xidigaha magaceeda gobolka Banaadir iyo Galmudug markay dheelaayeen, Galmudug markii koobka laga qaaday, wuxuu bilaabay ninka afligaad waya, war maxaa ka khaldan ninka, war ninka see camal, war maxaa waa ninka, maxaa war aan naftirkee madaxa ay wareer. Marka dad badan ah waxay noqdeen sho waa ku dhashay, sho waa ku yeeshay, waa ceeb. Waqti xaadirkan waqti waxaa lagu jiraa waxaas dhan la qariy oo caadi. Wixii gooni private waa gooni, laakiin wixii public eh waa public. Marka waxaan leeyahay CK iyo Ayub Carlo waxa la isku haysto waa ereyga show waa ku dhashay. CK waa kasoo horjeedaa, Ayub Carlone waa ansixinaya, macnaha go-aankiis wuxuu rabaa inuu sharciyeeyo oo lagu dhaqmo ereygaas. Kolle ninka garaad leh oo aqli leh isaa ku dhaqmi karo, ninka ciyaal xaafadeedna waa sheekadiisaba. Marka labadood waxay isku haystaan waxay tahay dagaalka oo ka socdo meesha laiska qabsanayo laisku haysta intaas waaye. Sababtaa CK waxa dhaweydaa loo gafay, Ayub Carlo wuxuu dhahay aniga ma ogeyn, laakiin waa wax iska caadi ah. Hadda ugu dambeysa muuqaal daawanayay Ayub Carlo oo jawaab bixinaya habeen hore markuu CK muuqaal soo duubay, isagana jawaab kaloo bixinaya, jawaabtaas adoo noocaasa kanay. Horta sax waa, wax waa la iska hayaa, xog waa la iska hayaa, sababtaa nin walbo xog oo hayaa. Aad markaa maanta wax tahay oo lagu yaqaan, asina loo yaqaano, haddii ninkaa wax ka sheegto waxaa ku dhaha war noocadan wax iga sheegaa camal, ana daraad waa ku aqaaniyin, waana ku arkayay Allah. Marka ereyga shuubo xoogo ma fiicno, manoo fiicno in aniga social media soo fadhiista ma u dhihi kara qof noocaasaa tahay, may show waa ku dhash, kana ku dhash. Waa erey khalad ah aan u fiicnayn afka, waa erey aan u fiicnayn afka. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin waxa waaye xoogo Ayub Kaarla iyo CK waxaa leeyahay halkan lexdo, laakiin Ayub Kaarla waxaan leeyahay ereygaas ma fiicna. Haddaan kuusha waa kaaga soo horjeedaa, ma kugu taageera xumaantaas, ma fiicnaan kule ereygaas. Waxaan leeyahay asxaabi meel walba aad joogtiin nabadgelyo.